Ninku hadduunu kala aqoon anthropologyga, hadduunu aqoonin caalam islamic kuma noolaan karo, siyaasina ma noqon karo, oo lama ixtiraamayo oo lama ilan dowladdu shuruuc baa ayaa wax lagu hogaamiya, xoog layskuma hogaamiye. Tuur iyo Cigaal iyo Riyaalaha la xasuusan oo dadku xasuusan oo loo la tabi oo loo baahani isma lahayn, wayse dhacday. Nin aargoosi kursiga u tegaya, waxaad moodaa iminka dowladda hadda wixii dhaca in laga daba tegayo. Hub waxba u tari waaye, dowladda xoog le waxba u tari, faqash bay haysan lahayd dalka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MMTV. Daawadayaal, bishan aynu ku jirno ee Juun waxaa dhulka Soomaalida qaybo badan oo ka mid ah looga dabaaldegi doonaa, oo ay Somaliland iyo Soomaaliya iyo Jabuutiba ay ku jiraan, markii ay xorriyadaha ka qaateen dalalka Ingiriiska, Talyaaniga iyo weliba Faransiiska. Haddaba xaaladihii kala duwanaa ee ay soo martay Somaliland 1960kii ilaa maanta iyo weliba dhacdooyinkii ku lamaanaa muddadaasi, taariikhihii soo dhacay ayaanu ku eegi doonaa barnaamijkan oo uu marti iigu yahay Mujaahid Aadan Maxamuud Diiriye Aadan Ruush, oo isagu ka mid ahaa dadkii hormuudka u ahaa halgankii SLM, islamarkaana xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland soo maray, gaar ahaana xukuumaddii Cabdiraxmaan Tuur, xukuumaddii Cigaal iyo weliba xukuumaddii Riyaale, islamarkaana si weyn ula socday taariikhda iyo siyaasadda Somaliland iyo weliba ta Soomaalida. Aadan, kusoo dhawo MMTV. Sidaan sheegay, Cigaal xukuumaddiisii waa iska casishay, markii dambe haddana uu yimi Riyaale, adigii xukuumaddiisi ka mid noqday. Bal markaad ka hadashid hogaamiyaasha Somaliland soo maray ee Tuur ood madaxweynaha la soo shaqaysay, muxuu ahaaye Cigaal oo wasiir usoo noqotay oo la soo shaqaysay, Riyaal ood la soo shaqaysay, Siilaanyo markii dambe madaxweyne noqday oo dee aad SLMT isku ahaydeen, Muuse, madaxweyne Muuse Biixi iminka joogo, isagana dee aad SLMT isku ahaydeen. Bal waxaad isbarbardhig, Aadan, aad ku yara sameeya si dhalinyarada mustaqbalka ama siyaasadda baranaysa ama hogaaminta baranaysa ay xog badan uga helaan. Bal madaxweynayaasha Somaliland soo maray qaarkood aad la soo shaqaysay, bal hogaamintooda iyo stylekooda.
Hogaamin marka laga hadlayo, ninka hogaami u soo baxa ee hankiisu yahay ee ummad baan hogaaminayaa yidhaah, ya khaasatan weliba caalam thaalidka, qolooyinka kale de weli tadawuraad bay gaadheen oo civilization waxay iyagu dee ku sheegaan bay gaadheen oo dee lagu kala socdo, lagu kala amra. Innaga hogaaminta caalam thaalitku, ninku markuu imanayo damac leeyahay, uu dadka wax ka doonayo, saddex ujeedin buu leeyahay. Waa saddex liidarku, waa saddex: nin saciima oo ummaddiisa u gurmanaya oo ka saaraya dhibaatada markaa dee asma ay ku jirto ka saaraya, nin aargoosi kursiga u tegaya oo ragga istooxsanayaan oo ama dee siyaasadda isku soo jiireen ama wax kale isku soo jiireen ama halgan la isku soo jiiray, ama nin aargoosi kursiga u tegaya, nin dhaqaalo doonanaya. Waa saddexdaa un, saddexdaa sinfi, saddexdaa nooc ayuu liidarka ayuu noqonaya ninka liidarka meesha imanaya. Ka aynu doonaynaynu weli raadinayn laanahayna waa ka saciimka ah ee ummaddiisa u gurmanaya ee doonaya inuu magaranaysa horumariyo ee cadaalad u sameeyo oo ma garanaysaa qorshe hagaagsan u dhigo oo diblomacy hagaagsan. Bal iminka ciidankaaga, shacbigaaga, arrimahaaga oo dhan dee policy inuu degsanaado wey, barnaamij raacda inuu degsanaado wey. Waxaad moodaa iminka dowladda hadda wixii dhaca in laga daba tegayo, waxba kuuma degsana, wixii dhacaa laga daba tegaya. Shuruucdiina hagaag halkeedii looma marin oo lama ixtiraamayo oo lama ilan dowladdu shuruuc baa ayaa wax lagu hogaamiya, xoog layskuma hogaamiye. Hub waxba u tari waaye, dowladda xoog le waxba u tari, faqash bay haysan lahayd dalka hadduu wax tarayo. Cadaalad sanamna xoog kagamay saarin.
Okay, su-aashii weli, saddex hogaamiyaasha kala duwan ee Somaliland soo maray maxay ku kala duwanaayeen, maxay ku liiteen? Haddaad bal isyar dul taagtid si ka imanaya oo kale waxaa khaldamay ula soxi karaa dhow.
Horta laba nin niman Soomaalida aad u yaqaan bay ahayn oo ilaa dee Karaani ka soo bilaabay, meel hoose ka soo bilaabay oo siyaasad intaa kusoo jiray oo diplomacy intaa kusoo jiray.
Oo dee halganna soo galay hore, Ingiriiska kicintiisii soo galay, oo waayo aragna ku noqday wixii lagu sameeyey Xamar ku samaysay.
Oo kuwe kuwaas?
Waa Cabdiraxmaan, waa Cigaal, waa magara, waa day raggii annaga naga horreeyey. Waayo arag bay ahaayeen say dadka u yaqaaneen iyo qabaa'ilka. Qabaa'ilku yani waa anthropology baa la yidhaha. Ninku hadduunu kala aqoon anthropologyga, hadduunu aqoonin, caalam islaamka kuma noolaan karo, siyaasina ma noqon karo. War ree hebel waxaas kama suura geli karo, way ka suura geli karaan. Ya horta anu marna ismaan lahayn, bal qoladaa kaleba iska daayo, nimankaa odayaasha ah iyo Daahir Riyaale iyo
Iyo Siilaanyo iyo Muuse.
Ha ayaa la xasuusani hadday SNM meesha mas-uuliyiin SNM iyo siyaasiyiin SNM hadday meesha qabsato, ya Tuur iyo Cigaal iyo Riyaalaha la xasuusan oo dadku xasuusan oo loo la tabi oo loo baahani ismaan lahayn, wayse dhacday.
Maxaa khaldamay?
Tii Siilaanyo ayay magaranaysaa waxaa khaldamay. Anu waxaanu haystaa marka qabiilka laga hadlayo in Kulmiya hirgeliyey, factoriesna waan hayaa.
Maxaa ka mid ah?
Shirweynihii u horreeye Kulmiya qabsaday reeraha lagu soo xidhay ergooyinkii reero. Ilaa maanta markuu wax la qaybinaya, saami la qaybinaya, kaadhna ha ahaatee xaflad lagu gelaya reeraha lagu qaybiya. Waa qabiilkii weeye, qabiilkii oo la xoojinayey weeyaan. Muxuu baalkii laabsalahay hankaagu ha dhaafray hebel. Qabiilka horta marba kama wada bixi karo, laakiin inaynu iska minimise karayno oo ku soo noqono dhaqankeena iyo dhaqankeena diin ku soo noqono ayaa laga maarmaan. Ummaddani kama baxayso qabyo, siyaasad xumana kama baxayso, mid cantatowlana kama baxayso ilaa ay toobad keenaan. Calankanna loo jawaabo tawxiidka inuu noqdo kaaka aynu xoojinayno, kitaabkeenna ku wadayno, shuruucdeena iyo sharcigeenna, shareecadeenna kusoo dejinayno. In weligaa qabyadaas lagu jiro waa mise sana imika boqolkiiba waxay rabaan ka dhiman.
Okay, marka maxaa kale ee aan laga filayn labada hogaamiye dambe ee aad ka sheegtay ee muxuu ahaa Siilaanyo iyo Muuse Biixi oo tiri qoladii waxay ahaayeen SLMta?
Waxaad example waxa uun cabashada dadka, anu wax gaara sheegi maayo. Dadkan cabtay cabanaya ama siyaasad ha ka cawdaan ama cadaalad darra ha ka cawdaan ama mid dee Somalilantii shacbigeeda iyo dadkeedu is haystaan midna ahaayeen oo furmay ha noqdo, ya furfurma ha noqoto, ya way cabashadu way badan tahay, tabashadu way badan
Marka hogaamintooda qayb ka baad leedahay.
tahay. De ayaa haddaa ummadi waxa weeyaan ninka hogaaminayo, ummadi waa ninka hogaaminayo ayay awrba awrka ka horeeyo socodkiisa leeyahay. Soo noqon Muuse maalintuu meesha qabtay waan xasuusanahay, aanu Kulmiye maan ahayn, kaadiristii Kulmiye isugu yeedhay. Wuxuu sheegay inuu dowlad burbursan u yimid, dowlad burbursan oo la burburiyey inuu u yimid buu sheegay. Ilan way majaladiina ku jirtaa, khudbadii way jiraan. Waxa uu ka bedelay maan aragnay. Siilaanyo hay'ada iyo wax iyo ma garanaysaa iyo heshiisya uu dee dowladda la galay sida DPL oo kale iyo dee dowladda mashaariic wax noo sameeyo uu la xidhiidhay, laakiin corruption baa ayaa baabiyey, corruption baa baabiyey. Nimankii dhalinyarta ee la shaqaynayana niman ilaaliyey sumcaddii iyo cadaaladdii iyo hantidii ummadda may noqonin. Muusa ka dambeeyey wuxuu yidhi, aniga macallinkaygu waa Siilaanyo buuri Muusa yidhi. Marka
Okay, ugu dambeyntii waaye aade, waxaas oo mushkilada ah oo soo jiray ilaa 1960-kii ayaad ka hadashay, Somaliland dhibaatooyin ka jira ee dhinaca hogaamintaad ka hadashay. Maxaas leedahay xalka ugu dambeyn uu noqonaya oo laga bixi karaa mashaakilka aad ka sheekaysa?
Xalkii u dambeeya Ee midnima ku suuro gelaysa ummadda midnimadeedu, ee cadaaladdii ku imanaysa, ya ee horumar loogu maraya, ee ictiraaf aynu ku helaynaa. Inagu maanta wax kale uma baahni, inagu ictiraaf baynu raadinaynaa ilaa maalintii aan ilaa maanta 30-kaa sano ama 11, 31-kaa sano waxaynu raadinaynaa waa ictiraaf. Dhaqaaluhu xataa important inaga isku filan. Ictiraaf baynu raadinayna, waynu kale waddadeedii ma marayno. Imika istiraatiijiyad baynu leenahay, ama Berbera ha noqoto, ama baddeenna ha noqoto, ama muxuu ahaa resourcekeena ha noqoto. Dowlado badan oo caalamkaa danaynaya oo ina danaynaya. Diplomacygu waxa weeyaan international relations marka waxa weeyaan qolo waliba interestkeeday ilaashanaysaa. Ka kuu imanaya waan ku caawinaya kule wax haystaa, waxaaguu haddana wax ka goosanaya, interestkiisu ilaashanaya, adiga kuma danaynayo. Aduu soo inaad iibsata maaha waxaagi adigu, ama deked ha noqoto ama resource kale ha noqoto ama soo inaad iibsato maaha ood ictiraaf ku iibsato. Ma lacag uma baahnin, ciidan dhisanana waxba uma baahnin. Cadaalad haddii la sameeyo ciidanna uma baahnin. Waayo waxaan ogaanay oon soo tijaabinay cadaaladda iyo horumarku inaana ku xidhnayn ciidan, ee ku xidhan tahay cadaalad, inay sharciga iyo nidaamka lagu dhaqmayo marba in la magaranaysaa socodsiiyo oo laysla ogolaa oo midnimada lagu dhiso oo horumarka lagu dhiso oo hagaag wax looga qaybsado ayaan ogaanay. Waxa weeyaan ciidan iyo technical ma celiyaan shacbi, cadaalad baa ayaa deeqda dadka u celisa. Sool muxuu ku hayey muxuu ahaa madaxweyne Cigaal? Wuxuu ku hayay aqoon u lahaa, uu dadka u lahaa iyo dhaqaale. Dhaqaalaha dalka soo baxa maxaa lagu qabanaya? Dalkaa lagu dhisaya, dalkaa lagu isticmaalaya, dadkaa lagu dejinaya. Dadka liidarku hadduunu isticmaalayn maskaxdiisa, la tashiga ummadda iyo go'aamadiisa, markaa oonu dhaqaale ku bixinayn, ma ha hogaamin toosa ma samayn karo.
Aad iyo aad baad.
Number one, in ciidanka hambaleeyo ciidanka Somaliland waa tiirdhexaadka, ma garanaysa, udubka aynu maanta ku taagannahay. Number one iyagaan hambalyanaya ilaa maalintii ay jabhad ilaa maanta 10 horey ku soo jireen halgan, 30-kan samana halgan weli way ku jiraan. Iyagaa ilaalinaya difaaceen, iyagaa xadkeennii ilaalinaya. Xadadkan ay imika matalan reer Sool ka cabanayaan waa dadkeenni, waa dad degaana, waa ma garanaysaa, waa reer Somaliland. Laakiin shaydaan baa meel walba jooga dee, shaydaan baa ka adeegay, dhiiggii dadkaa la iibiyey, siyaasiyiin aan dhulkaba joogin iyo dad aan dhulkaba joogin iyo dowladadana kale ayaa laga iibiyey. Mana wada xume eh, waxa weye waa la ogyahay raggaa, ama guddi dabad ka dhisan oo siyaasiyiin ha noqoto ama odayaal garaadoo lagu shaqeeye ha noqoto, waa la ogyahay. Sool waa la dulmay, lama oon karo. Sool waynu dhisnay, Laascaanood waynu dhisnay. Laascaanood meel la qabsadoynu inagu qabsannay may ahayn, meel dadku doonistooda inoogu yeedhan bay ahayd, meel aynu iyagoo iswada haysto isdilaya kala hagaajinay bay ahayd oo ciidankeenu kala hagaajiyey. Ilaa maantana way ammaanayaan. Laakiin waxaan dee danaynayn inuu gobolkani dhismaado. Siyaasad reer hebel lama arag, siyaasad reer hebel. Xadkani Ingiriis baa ka tegey 1964-kii baa Qaahira lagu shiray. Innaga wasiirkeen markaa tegey wuxuu ahaa Axmed Yuusuf Ducaale la oran jiray. Resolutionka waxaa lagu gaadhay xadadkii mustaqbalka tegey inaan la taaban, inaan la taaban. Ilaa maanta dee way taallaa, international looga way ku jirtaa, confessions iyo jaarta wixii la gaadhay way ku jirtaa inaan xadadka. Iminkana IGAD iyo waddamada jaarka nahay iyo caalamka intuba dee ma qabaan in crisis system baaba dhacaya oo haddii la taataabto Sool.
Lama qabsan, cadaalad darre laguma samayn, lama gumaysan. Halkee laisu gumaysan? Waa family isdhalay weeyi waxa meesha degani, family isdhalay oo weligood wada dhaqmi jiray oo wax kala goosan jiray oo kala guursan jiray oo walaala weeyaan. Ayaa wax u daranaya maanta ninka galbeed Hargeysa jooga ee shaqaynaya, weliba mas-uulka ah, xilalka waaweyn ayaa ka hayay dimasha. Yaa dulmay? Yaa ku tacadiyey? Si fiicanna waa Laascaanood waa loo dhisay, way ku amaanan yihiin dowladda Laascaanood dhisay. Somaliland markay leeyihiin dhulka ha nooga tagto, dee dhulku xad buu ku jiraa, xaydaan buu ku jiraa, international ah, lama taabtaana. Maana communitygeeni, shacabkeeni miyaanay halkan Etoobiya maana ku jirin? Maan ka hadlaynaa maanta? Meel laga hadli karaa? Qabiil qabiil baan ma garanaysaa dowlad ka samaynaya, macquulba maaha. Meeshuna dee meel aan noqon karaysa oo shuruucdii laga doonayey, nidaamkii laga doonayey, wixii ay ama Soomaaliya ha dhisto ama inagu aan qabno ama dowladaha ma qabaan caalamka, meel dee dowlad ka dhismi karaysa oo noqon karaysa maaha. Family dowlad noqonaya ma jiro. Marka waxa weeye Laascaanood kuma haysano gurigeedii, dhulkeedii, xoolaheedii, dhaqankeedii laguma haysta. Dee xadkanaa la haystaa. Somaliland waxay intay soo koobaysay ilaashanaysa ciidanku ay dul joogaan waa xadkii weeyi. Ciidankana wuxuu Laascaanood u tara mooye wax ma jiro. Waa kuwa iyagu amaanaya haddayna fidno kala ahayn oo lasoo sameeyo, lasoo maleegay ya oo lagu soo duulin ya ma waxaa de waxaas ma dhicin.
Aad iyo aad bu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Mujaahid Aadan Maxamuud Diiriye, Aadan Ruush, oo marti ugu aha barnaamij gaara oo ku saabsan xaaladda Somaliland wakhtigan marayso iyo weliba marxaladihii kala duwanaa ee 1960-kii ilaa maanta uu dalku soo maray. Intaan barnamij kala mid kulmi doonno, waxaan idinka tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.